Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada magaalada Qardho ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa inoo eegaya.
Kulankan oo inta badan ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Karkaar ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana si qoto dheer looga hadlay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. Odayaasha dhaqanku waxa ay gorfeeyeen marxaladihii laga soo maray in dhidibada loo aaso dowladnimo Soomaaliyeed oo dadku ay dib u helaan burburkii kadib, waxaana si weyn loo xusay dowrkii ay Puntland ku lahayd dadaaladaas nafurinimada leh. Islaan Mahad Maxamuud Cilmi oo ugu horreyn si rasmi ah u daahfuray kulankan waxa uu ka hadlay ajandaha shirkan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradku.
Ajandaha shirka aan isugu nimi waxa weeye saaka oo ah 21-kii bishii toddobaad 2019-ka, iyadoo ah halkan ay fadhiyaan dhaqankii Karkaar, aqoon-yahankii, waxgaradkii dhammaan, in aan ka wada shaqayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wixii danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah waa dowladdii Soomaaliya, waxay matashaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidaynu wada ognahay. Waxaa jira dastuur ku meel gaar ah, inkastuu weli qabyo yahay. Wuxuu qeexayaa sistamka federaalismka ah inay Soomaalidu ku heshiisay in maamul goboleedna ku dhismaan, dowladda dhexena ay dowlad dhexe ku ahaato, sistamkaasuna uu wada ilaaliyo jiritaanka iyo horumarka iyo isku xiraanta dowladda ee dadka la yidhaaha Soomaalida ka federaalka ah. Cid kasta awoodda ay leedahay in lagu ixtiraamo iyo qaybta ay mudan tahay qaybta kale ka mudan tahay. Arrintaa waxaan u soo jeedinaynaa sistamka dalka qaabka uu dastuurku u qeexayo in cid kasta oo Soomaalihii ay ilaaliso.
Qaar ka mid ah cuqaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay waxay shacabka Puntland ugu baaqeen in ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda.
Leeyahay dowladda federaalka waxaan leeyahay ka daaya maamul goboleedyada lacagaha aad sii dhiibaysaan ummaddu leedahay. Dadku iyagu ha is doorto, ninkay rabaan ha doorteen. Marka federaalka waxaan leeyahay dalka ka daaya, madax baa tihiin oo dowladnimada see u dhismi lahayd ka shaqeeya.
Dowladda federaalka oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaan leeyahay waxyaalaha la sheegayo oo arrimaha kolley hadda faragelgelinta ama meelo taataabashada la sheegayo, waxyaalahaasi waa dowladdii haddee hooyadii Soomaaliya weeyaho, ma habboona inay arrimahaas gasho.
Hadda waxay keentay dowladda federaalka ah intay lacaga Puntland kusoo qaadato inay docdaa intay ka wareegto dad kale u dhiidhiibto, tiraahdo ee qaata waxaa samey, iyadoo uga danle burburin maamulkooda iyo jiritaankooda.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, waxaanu ku talinaynaa in gacnaha la isqabsado oo khilaafka la saaro.
War arrintaasi Soomaaliya way sii burburinaysaa. Sidii wax lagu waday oo federaalismkaadna maaha. Dowladdii keligeed inoo talin jidhay oo dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre ayaa arrimahaas shuruudihii u oolaa dastuurkeeda bay ahaayeen. Kaa waynu ka gudubnay, federaal baynu qaadanay, federaalka aynu cisayno.
In dowladda federaalka ay wado inay maamulka Puntland qayb ka mida farafarayso, abaal bay ku leedahay dowladda federaalka dowladda Puntland. Dowladda Puntland abaalka ay ku leedahay dowladda federaalka lama gaari karo.
Dhanka kale, odayaashan ka qayb galay shirka ayaa shacabka magaalada Boosaaso ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankooda, wixii tabasho iyo cabasho ana ay kala xiriiraan xukuumadda Puntland iyo madaxda ku matasha si loo soo afjaro wixii khilaafaad ah. Ciddii cabasho ka qabta xukuumadda Puntlandna ay miiska korkiisa ku wada hadlaan.
Sidaa darteed waxaan jeclaysanay, waxaa la yidhi walaalow halisi hadal baa ka horeeya, intaan la qaylino mudaahiraad waxba aan la samayn, inaynu waxa isla eegno, dowladdeenna la aadno, innagooba isku dhan.
Ina ka diidi maayaanoo waa shaqaalaheenni innagaa doorannay. Hadday wax adag tahana aynu isqancinno, isku qancinno sida ay tahay.
Leeyahay reer Bari, kelmadaan leeyahay waxay ahayd Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni nin ka reer bariisan ma jiro. Xilli ay Puntland aad uga xasaasi u tahay wuxuu ahaa shaqsigii ka shaqaynaya magaalada Boosaaso, u barbardhigay waxbarashadii maanta Boosaaso haysatana geeyey. Haddana waa rajeynayaa inuu noqdo shaqsigii ka saari lahaa reer Boosaaso xaaladda guud ay ku jiraan.
Iyo odayaasha ka hadashay baana dhamaystay hadalkii, waanana waan ku raacsanahay in la wada ilaaliyo midhaha dalka, nabadgelyada iyo wixii kaloo la mida. Waana idin salaamayaa.
Marka boosaasadii sidaa aan lahaa waa barakaysan tahay. Haddee waxaan jecel lahay shacabka ku nool iyo madax dhaqameedkooda iyo dhammaan qabow baynu wax ku raadinaynaa, laakiin qalalaas iyo hawl iyo amniga khalkhal inuu galo waxba kuma doonayno insha Allahu tacaala. Taas iyadana waa nasteexo oo u nasteexaynayaa reer Boosaaso.
Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Karkaar oo iyaguna kulankan qayb ka ahaa waxa ay si kulul madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dhaliileen in ay wado faragelin ka dhan ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah in nidaamka federaalka ilaaliso fowdada iyo fidnada, inaan fowdo iyo fidno inaanan gobollada Soomaaliyeed la gaarsiin, inaan rabitaanka shakhsiyadeed ee ah in 2021 lasoo laabto dalkaan loo burburin, lagu kala qaybin. Sidoo kale waxaa nasiib xumo ah dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed lagu talagalay in lagaga shaqeeyo amnigeeda iyo horumarkeeda in loo adeegsado dana khaasa.
Arrintaasoo ah far beriisa hadday Xamar dowladda federaalka ka soo dhiibayso ay Qardho u soo wado, inaan laga qaadanayn dowladda federaalka ah ilaa jeer ay soo mariso processka soo mariso oo dowladda Puntland soo mariso oo gobolka maay guddoomiyaha gobolka fadhiya lasoo mariyo oo maayarka lasoo mariyo, golo deegaan baa jira, golaha deegaanka lasoo mariyo oo degmadii lahayd jeer ama tuuladii lahayd xaqa lahayd loo geeyo. Waxaynu qaadanayna maaha. Waxaan leenahay dalkan waxaa deeqa federaalismkaa deeqa.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.